Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waalidkii la dhalay ina dhalay Allah ha u naxariisto. Ilaahay waalidiintii iga sii dhashana ha u naxariisto. Ilaahay cadaabulqabriga ha ku xoreeyo. Innagana Ilaahay dembigeenna ha dhaafo iyo inta noolba. Maanta ninkii noole hadal ma daayo, horaanu idhi. Waxyaalo beri hore, sawirro beri hore ay soo hormarmaray baan iminka daawanaya iyagoo live ah, laakiin berigaa waxay ahaayeen koobi bay ahaayeen, koobi. Waxaa daawaday Hargeysa oo la kala sheeganayo, laygu yidhi, "Warniyo adigii wax yar berigii hore waxa waxayn jire, qorqori jire, maxaad war ka haysaa?" Ee dib wuxu raaci jiray ama xasuusan jiray baa laygu yidhi. Markaasaa laygu yidhi, kaasaa igu kallifay inaan ka hadla Hargeysa. Waxaan arkay magaaladii Hargeysa oo la kala sheeganayo, oo weliba qoladeedii daantii bariga, Burco ilaa Sanaag laga sheeganayo, laleeyahay ka baxay, iyaguna ay ka dhigteenba, ay riwaayad ka dhigteen oo leeyihiin shandadaha noo qaadayo waxaas. Yacnii kaftan ma gasho arrimaha noocaasi, balse iyagu kaftan bay ka dhigeen iyagoo ku jeesjeesayay. Is okay. Waxaan kaloo daawaday ina Axmed Mooge oo lagu aflagaadoonayo. Runtii aflagaado waa dhaaftay, waxaan dhaqan ahayn oo diinteenna ku jirin oo aan weli hore inoo soo marin, oo ummad mudaharaadaysa oo meel tuban oo cirradu ay dhaaftay shullaha dhaaftay, rag ay cirradu shullaha dhaaftay oo ina Mooge ka sheegaya waxaan jirinna in yar baan ka odhanayaa. Axmed Madoobe iyo Kismaayaan ku dambayna. Markaa sidaa Hargeysa qola u sheeganayso ayaa Kismaayo layga sheegtay, iyadana in yar baan ayaan dacal dhibayaa. Soo dhowaada Sharmaarke iyo dhammaantiiba, Xasan Cali. Iyo aan ku horreeyo Hargeysa cidda sheegatay ee dadka kule Hargeysa naga baxa. Waan dhegaysanayay qoladaas. Marka hore Hargeysa waxay soo galeen qoladaasi 1924, 25 iyo wixii ka dambeeyey. Markii Bullaxaar uu daadku qaaday baa ugu horraysay inay soo degaan. Waa daantaa Muuse Biixi deegaankiisa ama uu u yahay caaqilka u ahaa amaba madaxweyneha ay u sheegaan. 1924 bay imaadeen Bullaxaar. Hal nin baa ka soo horreeyo Jigjiga ka yimo, Sheekh Madar la odhan jiray. Kaasna suldaanka Ciidagale ayuu Qur-aanka wax ugu dhigi jiray. Markaa jameeco weyn ayay magaaladu ahayd. 1920skii waxaa bilaabmay meesha la yidhaha New Hargeysa. Dabeetana waxaa soo degay Ingiriiska oo sayidka u keenay askar yar oo halkaa ka ilaalisay inaan sayidku ku soo duulin. Waxaa markaa xaafaddaa ayaa la dhisay Ingiriiskii. Guriga yare Sheekh Madar uu siiyey suldaanka Ciidagale ayaa ugu horreeyey wax daaroo laga dhiso. Waxaa markaa halkaas soo degey qolo Isxaaq jilibka la yidhaahdo, iyo waxaa soo degey qolooyin Ciidagale ah. Abakar Muuse, inanka ina Moogee maanta Hargeysa loo sheeganayo, reerkooda geel baa ku xaraysnaa halkan airportka iyo dhulkan oo dhan geelal baa ku xaraysnaa ilaa Halleeyo meesha la yidhaaho, geelal baa iskaga xaraysnaa, magaalooyin ma jirin. Aan ka imaadda halkaa taariikhda Hargeysa intaas. Halkaasay soo degeen. Meesha Jameeco Weyn la yidhaahdo keliya waxaa degganaa nimanka Ciidagalaha la yidhaahdo iyo qolo Araba. Intaasay magaaladu ahayd, labadaa xaafadood, 1920skii wixii ka horreeyey. Marka shacabka iyo Ingiriisku sameeyey, dabeedna waxaa ka dambaysay xaafadda Fakinka loo bixiyey ayaa ka dambaysay 26-ka Juun iyo waxani waa mar dambe, iyo Dumbuluq meesha loo bixiyey. Xaafadaha idiin kala sheegi maayo, Xidigta iyo way dhowaayeen, laakiin Jameeco Weyn iyo bay ahaayeen iyo New Hargeysa markii hore. 1950skii baatroolkii markii la helay Dahraan, nimankii halkaa u dhoofay baa waxay soo dhisteen tiyaatarka markaad joogtaad uga kacdo galbeed quman, sekada halkaasoo labaa bay ka soo dhisteen, daantaa ku soo kordhay. Daaseed Hargeysa waa intaas. Magaceedana waxaa la odhan jiray Beerta Suldaanka. Wixii soo degaya ee aan ahayn Arab galbeed iyo Isxaaq waxaa la weyddiin jiray cidda ay yihiin deganaanshiyaha Ingiriiska. Waxaa suldaanka Ciidagale u wakiishay nin la odhan jiray Maygaag Ilkadheere, Jiif Caaqil Maygaag Ilkadheere iyo Xaashi iyo ragay ka mid yihiin ayaa loo wakiishay inay soo caddeeyaan dadkaasi cidda ay yihiin iyo caaqilkooda in ay keenaan si deganaanshiya ay magaalada u degaan ayuu Ingiriisku ku xidhay. Oggolaanshiyaha markaa Ingiriiskaa loo geen jiray, laakiin suldaankaa la weyddiin jiray cidda soo degaysa. Taasi waa Hargeysa. Haddaba kuwa aan maanta la leeyahay ka guura ee aan maqlayo, kuwaasi waxaa joogi jiray magaalada Hargeysa baayic mushtarika ahaa nin Xashiish la odhan jiray. Xashiish, Allah yarxamo, uu dhintay. Dadka Soomaaliyeed badidoodu way yaqaanaan.
Waa hudheelkii la odhan jiray Fiyaad Hotel ee Muqdisho ninkii lahaa iyo garaashkii ka soo hor jeediyo guryihii waaweynaa ee immigrationka sokadiisa. Qolada Banaadir baa la garanaysa, Xashiish baa la odhan jiray. Xashiish baa icmusri baha bakhaaruu ku lahaa halkaa tiyaatarka markaad ka dhaqaaqdo. Dee reer Hargeysay la garanaya, qoladiina koonfuri in yar ii kaadiya. Reer Hargeysa waxaa garanaysaan fooqii reer ugaarka markaad dhaafto ee aad waxoogay socoto ayuu halkaasuu bakhaarra ku lahaa waqdigii hore ee qaadka sokadeeda. Waa koow. Bal hadda qabsada, waa qolooyinkan Hargeysa loogu hanjabaya lalahaa ka guuro Burco ku noqda. Magaalada santarka iyaga kontarooli jiray. Kuwa kule ka guurana xaafadda la idhaahdo 26-ka may soo dhaafi jireen. Anigaa ku garaadsaday, aniga u yeedh qoladii reer Hargeysa igu yeedh, waanaa ku garaadsaday iyagoon xaafadda Oryatanka meesha la yidhaho hudheelka Oryatanka soo dhaafin. Laakiin marka aad magaaladan timaaddo, Cawil Curyaan nin la yidhaahdo, ilmo Sheekeeye, Faarax, ilmo Faarax Xarbi ama Faarax Xarbi, boqolaal iyo boqolaal nimo wala tijaara oo qabiilka Habar Jeclo la yidhaahdo ayaa magaalada santarka Isxaaq iyo Ciidagalaha iyo la deganaa. Taasi waa arrinka ku saabsan dadka maanta Hargeysa loogu hanjabayo. 1940gii magaalada santarkeeda baayic mushtarigay wax ku lahaayeen. Xashiish iyo Faarax Xarbiya waa nimankii keeni jiray baayic mushtarigee Berbere ka soo dejin jiray iyo meesha Maakhir la yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadka ka sheeganaya magaaladii Hargeysa ka sheeganayo, xishooda, xishooda. Kuwaasoo iyagoo aan Oryatanka soo dhaafin bay magaalada Hargeysa kontarolayeen. Ka xishooda dadkaas. Taasina waa qodob. Waa magaalo kuwii originally degey ayaan cid ka sheeganin. Haddaase ka sheegataan, waxaa xaqiiqa Bullaxaar inaad ku noqonaysaan. Hadday sidaa noqotaa ku adkaysataan oo aydan apologize iyo xaal ka bixin. Nimanka bariga Burco ee ugu hanjabaysaan magaaladan baayac mushtarigeeda iyagaa lahaa, laakiin dukaamo buuriga lagu iibiyey iyo timirta ayaa ku lahaydeena. Edabdarradaa ka joojiya dadka iyo aflagaadadaas. Taariikhdaa laga hadli doonaa, waanay soo bandhigi doonaa raggii joogay. Qolada barigana waxaa leeyahay magaalada laydinkama lahaa, nimaan magaalada lahayni oo marti ku ahi iyo idinka sheeganin. Waa dhul Soomaaliyeedoo la wada leeyahay, cid baan laga lahayn. Reerka Absame la yidhaahdo ayaa halkan airportka iyo halleeyo deganaa. Yaa goormaa? 1784. Cabdiwaraabe ayaa ugu garaadsaday, 19kii ugu garaadsaday odaygii Xaaji Cabdiwaraabe. Airportka ayay ka korjoogaysan jireen, deegaan bay ka ahaayeen meeshan markay magaalada ahayd ee Harar la odhan jiray. Absame, Absame waa taqaanaan, Absame yaa deegaan ka ahaa markuu Ingiriisku yimi. Ha laga xishoodo dadka. Taasina waa Hargeysa. Aan ka gudbayna Mooge, ina Axmed Mooge isagoo yar baan garanaya anugu. Xaafadda Sheikh Madar ayuu ka iman jiray dhinaceeda. Tiyaatarka ayaan ku bartay anugu, isagoo yar oo dhallinyaro ah ayaan ku bartay. Waxaa la odhan jiray Moogayare ayaan ku odhan jiray. War waa ka kiiraaya Moogayare. Waayo aan ugu odhan jiray, aabbihii buu ekaa, lagama garanaynin, ilmo Mooge lagama garan jirin. Markaasa waxaan ku odhan jiray, arwaa ka kiiraaya Moogayare, waa Moogayarow baan ku odhan jiray. Xaafaddaas ku iman jiray ina yar waxaa ixtiraam miidhana oo salaan miidhana. Hooyadiina waan garanayaa, waan garanayaa hooyadiina. Gabboosahaas weeye jilibkooda. Gabadh marwe ah oo qurux badan bay ahayd, maasha Allah. Reer wada qurux badan oo yacni dhaladkii Soomaaliyeed ah buu horta ka yimi. Ninaan aabbihii laga garanaynin cidima odhan karto muu dhalin. Horta taas waa qodob. Reer Mooge oo dhan ilaa Yaasmiin oo Maxamed Mooge dhalay oo aan garanayo lama kala garto. Inay nooshay war ma hayo. Yaasmiin baan filayaa magaceedii, iyadoo muddo hore ay igu dambaysay, laakiin lama kala garto iyo isaga. Labadaasunbaa ilmaadeer ahaa intaan garanayo. Wallaahina reer Mooge ilaa Mooga Babban aan la kala garay, qof qof laga garanaya ma jirto. Taasi waa inuu isagu xaqiiqo yahay. Kase sheegaya kuwa sheegaya cerrada lahaa iyo ina Mooge garac ku sheegaya, wuxuu yidhi markhaati uga dhigtay Cabdiqays. Weli dadku way nooli. Waxaan u malaynayaa shalay buu tuulooyinka galbeedka ama Oromo ka yimi oo la qarameeyey. Ninka sidaa ina Mooge ku lahaa waa qaramayntii Oromada. Anaana idiin caddaynaya. Markhaati wuxuu ka dhigtay ninkii Abwaan Cabdiqays ayuu ka dhigtay markhaati. Abwaan Cabdiqays, Abwaan Cabdiqays wuxuu idhi 1974 ayaa inanka loo keenay. Markaasaa lagu yidhi, Axmed Mooge, inankan adaa dhalin? Markaasuu yidhi, anugu ma garanayo, maan dhalin. Markaasuu ku yidhi Cabdiqays, waarniyow inamada lama tuuro. Intaasaa dhegaysanayseen dhammaantood dadku ka hadlayaan, soo maaha? Oo ay run u qaateen, soo maaha? Ninkaas horta Oromu iila akaa kuwii la qarameeyey. Waa kow. Waa qodobka labaad. Marka uu leeyahay Cabdiqays baa Hargeysa joogay, Cabdiqays mamnuuc buu dalka ka ahaa, Jabuuti buu joogay. Yaa markhaati ka ahaa? Cabdiqays 1971 buu ka baxay dalka oo ka cararay markii siinleydu bilaabantay. Siinleydu 72 horraantiisiibuu ka carray dalkuu Jabuuti qabtay, dembi baa ka yaallay. Markii saamaxaadda dagaalkii uu dhammaaday 78 ayaa dadkii la saamaxay ku jiray. Markuu soo galayna waa la xidhay, kontaroolka laga soo qabtay. Leeg, markuu leeyahay 74 ayaa ina Mooga Hargeysa loogu keenay, iyadoo Cabdiqays uu joogo. Sidaa ku yidhi Cabdiqays Jabuuti joogay, dalkana mamnuuc buu ka ahaa. Dadka yacni waxaa kaaga daran dhaqan xumada iyo diin xumada iyo rabaayad xumada iyo halka ay dadkani gaadheen, cadaawadda iyo nacaybka, inay xitaa iban qofka been intaa lee ka sheegaan oo dadkii joogay nool yihiin weli oo aan xitaa soo hubsanin in dadkii dhammaaday, say carruurtan yaryar ee qaxoontigii dhalatay been ugu sheegaan. Waa mucjisooyinka aan arkaya maanta. Balse waxaan idin leeyahay weli way nool yihiin, waan noolay weli kuwii garanaya kan iyo taariikhda labadaba, taariikhda Hargeysa garanaya, taariikhda dalka Soomaaliyeed garanaya, weli way nool yihiin, maasha Allah. Dad badanoo taariikhda baadha oo weli hayaana way jiraan. Marka waxaan idinku odhan lahaa, haddii inuun aanu Oromo ahayn shakhsiyaadka noocaasi afkaa ku hadlay ee gabadhaa marwadaa iyo ninkaa xalaasha ah ee aabbihii uu ekaannu odhan jiray Nooga Yare ayaa ciyaalnimadiisii qofkii garanaya bal ha weyddiiyo Xasan Berberaawiyo, waxaad tidhaa bal maxay idinkuga odhan jireen Mooga Yare? Waayo carruur kaloo ay dhaleen maannu arkin ilmo Mooge, isaguunbaa u ekaa waannu arki jiray oo lagu soo sooci jiray. Taasina waa af dhaqanka ka baxsan, diintana ka baxsan. Waxaan olahaa haddii uu inuun cid uu ka dhashay joogto, magtiisi baa lagu leeyahay, xaal iyo apologize ayaa lagu leeyahay. Weliba arrimaha noocaasi waa arrimihii laysku dili jiray. Inaad been ka sheegto qof, aakhira iyo ifka labadaba labadaba waa dunuub weyn. Hadduu inuun ciduu ka dhashay awr midgaan cid buu ka dhashay, inay soo qabtaan weeye qofka noocaasa ee dhaqanka noocaasa leh, magaxxumada iyo sharafdarrada u soo duwaya. Haddaanu cid lahaynna waa in la soo qabto, Oromiya lagu celiyo. Taasna waa inta aan ka leeyahay. Haddaanu soo noqdo oo soo gaabiyo, Kismaayo maxaa ka yimid? Halkaa qof baa ku soo qoraya marti bay ku yihiin Habar Jecle magaalada. Xaafadda Oryatanka maad soo dhaafi jirin markaan anugu garanayo, ee ay halkan ilmo Sheekeeye iyo ilmo Faarax Xarabi iyo ilmo Xashiish Cali Xashiish iyo ay santarka magaalada haysteen, ay xoolaha keenayeen. Idigu maad keeni jirin, iyaga ayay Berbere bakhaaradooda kaga soo iibsan jirteen. Waynu isla garanaynaa taariikhda, because maan sheegeen, ma jeclin inaan sheego wax, balse markaan arko khalad iyo been la sheeganayo oo dad lagu gafayo, waa markaa markay u baahantahay in dadka loo kala furfuro oo dadka runta loo kala sheego. Waa sida Ilaahay inoo soo rogay muslimnimada, inaad dadka runta u kala sheegto isku gafaya. Habar Jecla santarka magaalada iyo Hargeysa 1940skii bay business ku lahaayeen. Fooqaqii Xashiish miyaa ilowdeen? Waar ilmo Faarax Xarbi miyaa ilowdeen? War Laf Cambe miyaa ilowdeen iyo bakhaaradiisii? Waar Cawal Curyaan miyaa ilowdeen iyo hudheelkiisii iyo dhulka guryihiisii miyaa ilowdeen? 1940skii santarka magaalada idinku kuma idin lahayn waxba. Xaafadda Fankikaa soo joogteen iyo Oryatanka. Qoladii Burco ee la eryanayay ow ee runta mudan taariikhda hayninoona, santarkan magaalada Hargeysa ilaa laga bilaabo sayladda oo halka tiyaatarka laga dhisay iyo malcaamadii la odhan jiray tiyaatarka dabadiisa ee uu lahaa ninkii la odhan jiray Macallin Haaruun, marka halkaa laga bilaabo ilaa fooqii reer ugaarka, ilaa laga gaadhayo steeshinkii iyo xaafaddii Hindian, maxay tahay, Hindian laynka laga gaadhayo, intaasay magaaladu gebigeeduba ahayd. Waqda iyo meeshii qaadka laga sameeyey bacadlaha, intaasay magaaladu ahayd gebigeeduba laisugu iman jiray. Intaas yaa joogi jiray? Yaa businesska ku lahaa? Maanta haddii laydinku yidhi dadki way dhammaadeen oo wixii qaxii dhashay uunbaa jooga, been u sheega ama waxaydaan lahayn sheegta. Dadki way joogaan weli, laakiin ma hadli karaan dadku. Dadku hadalkii baa laga habaaray iyo kudhacii ayaa laga habaaray. Kuwii magaaladan kugu soo dhoweeyey ee ku martigeliyey ayaad uga sheeganaysaa, ka sheeganaysaa. Ninka maanta Mooge Babban waa Mooge inankan awowgii, Mooge aabbihii ayaa halkan halleeya geel ku han jiro, libax ku soo weeraray. Waa Mooge aabbihii. Wax weeyaan waa inankan, maxaa la yidhaha, Cabdiraxmaan miyuu ahaa? Axmed Mooge waa Liibaan iyo geel halkan ku hayn jiray, halkan ku hayn jiray geed xaabeeyo mataqaan, yaa libaax ugu soo dhacay. Waa tan taariikhda, mid luntana maaha, mid lunta maaha. Maxamed Saalaxow, waa taariikh. Hadda waa degan tahay, cidi kaa sheegan mayso, laakiin haddaad ka sheegato.
Ogow in runta ku dul imanayso. Ogow inay dadka Soomaaliyeed wixii aad ka dhaadhicisay ee beenta ahaa la ogaanayo. Ogow in buugaagii ka soo baxayso tiifiyada laysla imanayo. Bariga Burco nimanka degane Habar Jeclo la yidhahdaa iyagaa santarkan magaalada baayacmushtariga ku lahaa, laakiin adigu dukaamo bakhaaraa oo fakinka soo jooga baad lahayd. And you know it, you know it, Maxamed Saalax. Haddii aanad sidaa tidhaahdeenna la buuggaaga looma soo bandhigee dadka. Dadka haysi soo bandhigin oo haystusina ee ka fogaada haddaydan doonayn in dadka laydinsoo hordhigo. Rag badan baa ka hadli doona, anugu intaasumaa ka sheegayaa un. Taas waa taariikhda waxaana kalifay markaa dad ka sheegateen idinkoo shalay yimi Hargeysa. Taasina waa qodob. Qolada bariga Burcana waxaan leeyahay, adeer, magaaladan dadkaa uga soo horraysanaya baacmistarigeeda ninna kaama laha, ninna kaama sheegan karo. Ninkii kaa sheegtaana wuu khaldanya, unless haddii la kala sheeganayo maanta oo sharcigaa la soo rogo, laysku raaco in magaalooyinkii la kala sheegto oo la yidhaahdo iyo halkan geelu ugu xaraysnaan jiray oo geelii dib loogu celiyo 19 iyo 18 century, haddii dib loogu noqonayo oo nin walba meeshuu ka yimid loo celinayo, dee markaa Ciidagale iyo Arab iyo Isxaaq baynu uga tegaynaa. Simple. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhigan maanta Kismaayo, Kismaayaa ka dhigan. Meel kasta saasay noqotay. Magaalooyinkoo la wada lahaa oo ninba mar soo degay, reerba mar soo degay ayaa maanta la kala sheeganaya. Maxamed Saalax, layaab ma lihid, layaab ma lihid, Maxamedow. Eeg, Kismaayo Soomaali oo dhan baa wada lahayd. Axmed Madoobe oo 1964 tegey oo dukaan yar ku yeeshay meesha la yidhaha Raaskambooni meel ka sokaysa ayaa ninkii dhintay ee Turki la odhan jiray, Turki inuu walaashii qabay baan filayaa, seedaysu ahaayeen, ayaa isna dukaan halkaa ka samaystay. Markaa dharka ayuu geegeyn jiray. Oo Axmed Madoobe 1964 buu Kismaayo yimi. Maanta ilmo Cascase iyo wax ka sheeganaya, Dhakhtar Cali iyabuu ka sheeganaya oo 1920skii iyo 19 yani joogay magaalada ayaa maanta laga sheeganaya. Cid baa sheeganaysa shalay timi ayaa Kismaayo ka sheeganaysa dadkii u dhashay. Ilma Afqallooca reer Hargeysa, ilma Afqallooca waa taqaanaan, reer Hargeysa fooqa ku lahaan jiray tiyaatarkii Maxamed Saalax. Haddii reer Hargeysa waad garanaysaa, ayaa fooq dabaq ku lahaa. Reer Afqallooc niman la yidhahaa dabaq ku lahaan jiray Kismaayo. Waxaa deganaa reer waqooyi aad u fara badan 1950skii, 60skii, 60gii tegey. Yani maanta waa laga sheeganayaa. Look, marka meel kasta sidan bay noqotay. Muqdisho oo caasimaddii ah ayaa dad ka sheeganayaan dadkii Soomaaliyeed oo ay leeyihin adhiga iyagaa ku xaraysnaa. Haddii maanta Ciidagale inagu yidhaahdaan ka guura magaalada iyo Arab, sidaa qolada ah ay leeyihiin magaalada annagaa lahayn, adhiga iyagaa ku xaraysnaa, oo ay naga sheegtaan, la yaab ma laha. Aniga oo Burco ka yimi iyo adigu iskugu mid bayno, Bulxaar ka yimi, same, no different, no different. Anugu weliba magac baa soo raacaya, Ciriq G36 baa soo raacaya anugu Ciriqa. Adigu maxaad soo raacaysaa? Adigu ma soo gelaysidba. Anugu kaasaan ku degaya, waayo suldaankayga. Keep quiet, take care, yeah. Iska ilaaliya arrimaha noocan. Sababtaan uga jeeda wax weeye inaan la kala sheegin magaalooyinka inaan la kala, haddii la kala sheegto Bulxaar baad ku noqonaysaa, ogow. Taasina waa qodob. Kismaayona waxaan leeyahay, arada magaalooyinka Soomaaliyeed lama kala lahayn. Kismaayo lama kala lahayn, adeer, Marka lama kala lahayn. Muqdishona waa caasimaddii. War dadka Soomaaliyeedow, waa rogmateen, waana laydin rogay. Yacni si caadiya baa waxa weeyaan ayaa u rogmateen. Caqligii baa ka rogmateen, dhaqankii baa ka rogmateen, diintii baa ka rogmateen, dhaqannimadii baa ka rogmateen, qarannimadii iyo soomaalinimadii ayaa ka rogmateenoo laydinka maydhay. War dib u soo noqda, waxba idinka jir maayo. Waa halkii Gaariya, gabaygii Gaariyaa soo socda. Haddii aydaan isdabaqabataynin, gabaygii Gaariyaa soo socda ee ahaa, yacni waxaa u hadhi doona dhulkan Afrikaan madmadow iyo Amxaaraa degi doonta. Ilaahay ballankii, Afrikaan madmadow iyo Amxaaraa degi doonta sida aan ku arkaayo iminka. Haddaydaan wax ka beddelin, waana isku rogman doontaan. Yacni waxaa ka tagteen dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo dhaqankii suubanaa. Waryaa dhulka inoo qaybiyey? Geel baynu lahayno, xoolaynu hayd. Magaalooyinka markii la degayna nin waliba dhinacii reerkooda ayuu ka soo galay. Yaa idin yidhi magaalooyinka idinkaa kala leh? Calamo yarar baa reer waliba samaystay. Yaa calamada idiin sameeyey? Reer waliba maanta calaamad yar buu samaystay, calana calan buu samaystay reer kasta. Dad la rogayo dabaadigii ka hadhay duruqlihiisiibaa maraysa. Haddaydaan maanta isdaba qaban, Afrikaan madmadow iyo Amxaaraa degi doonta, Ilaahay ballankii. Taasaa soo socota haddaydaan waxaan ka bixin. Waxaan kaga baxayaa halkii qolo ee ii soo diray leeyihiin waa jabhad bay sameeyeen oo waxay diidan yihiin ina Mooge iyo waxay ka sii hordegayaan ninka la yidhaha Cirro. Ayaan kaga baxaya, intaas ku gebagabaynaya. Waxaan filayaa 1990 192 ayaa Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali laga hor yimi. Cidiuma hiilin. Booramaa lala tegey 93. Boorame iyoon cidi joogin ayaa loo soo heshiiyey. Dabeetana gacantaa loo taagay isagoo wakhti u hadhay. Waa koow oo iska dulqaateen dadkaasi, may qabsanin, cidi juuq ma idhan. Dowladdiibu soo dhisoo dhinac buu ka soo raray, reerkoodii ka soo raray dhinac. Waxa lagu yidhi waa cadaalad darra iyo dulmi, calan cas wax la yidhahdo qaadatay, ka noqo. Wuxuu yidhi declare war, aniga wax dili karaa. Waa tii dagaal ka dhacay. Waa qodob. Yani marka aad aragto dowladdaas iyadoo oo Cabdiraxmaan laga ridaana juuq odhanin ayay idhaahdeen dowladdiina siduu u galay waad ogeedniine raggu doortay way khaldantee, ka noqo baa la yidhi, tani dowlad maaha. Waayo dhinac buu ka wada raray. Dabeetana korneeladii kalena dhinac kale u booday. Waxa la dagaal baa soo socday, ka daa. Wuu diiday, wuxuu idhi hangaraaro looguma dhintiyo, weliba wuu hanjabay. Taasaa keentay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, idinku qoladan Muuse ee hanjabaysa ilaa Hargeysa annagaa leh iyo dowladda annagaa leh waxaan ku hadlayo, reer baa dhabtooda ku fadhideen. Jeegaan reer la yidhaaho 1994 ina Cigaal yaa naga badbaadiyey? Yaa reerkan Garxajis la yidhaha ka badbaadiyey? Habar Jeclo, Arab, dhammaan iskugu tegey, toddobada kalea isugu tegey, soo maaha? Sidii bay dhabta idinku hayeen oo idinka ilaalinayeen libaaxa, soo maaha? Dabeetana waxaa u qaadateen inaad leedihiin ba dalka iyo dadkaba, because Habar Jeclo iyo Arab baa idiin hayay meesha, qoorta idiin haya saca, soo maaha? Cidina runta idiinma sheegin, way dadkaniba I don't know, bahdii baa mayaa laga saaray, ma hadli karaanba. I don't know, mala anigunbaaba dee moojis hadhay wax hadlaya, soo maaha? Dabeetana Habar Jeclaa sidaa idiin ilaalinaysay iyo Arab iyo Ayuub iyo kan iyo kan iyo kan iyo ilaa Oromo, soo maaha? Dabeetna waxaa qaadateen inaad meesha leedihiin. Yaa laydinka hayoo laydinka ilaalinayay? Libaaxa maanta soo gooshay. Waxay arkeen kuwii idinku hayeena inaydan caadiba ahayn, inaydan caadiba ahayn bay arkeen, inaa isi siiseenoo moodeen inaa meesha leedihiin. 220 kilomitir baa ka degtaan, waa ilaa Gabiiley, xaafadda 26-ka Juun baa ka degtaan meesha Berbere ilaa Baashi meesha la ydhahaa ka degtaan. Look, yaa waxaan idiin sameeyey? Idinka ma aha. Waxa weye intii kale oo dhan, Habar Jeclo, Ayuubow, Arabow ayaa idinka ilaalinayay oo idin ilaalinaya, soo maaha? Dhabtooda ku fadhideen, dhabta wacaa ku fadhideen, soo maaha? Dabeetana waxaa u qaadateen ba inaad leedihiin, maca iyaga leedihiin baa u qaadateen oo ciyaalkiina ka dhaadhiciseen, soo maaha? Ka istaaqfurlaysta, ka noqda. Libaaxii waxaa la arkay in laga gardaraya xaqdarradaa iyo dulmigaasoo dhanna. Bariga Burcee maanta aa leedihin Hargeysa ka baxa waa dulmiga iyagoo isdul saareen ee idiin sameeyeen. Maanta inay abaalkooda tirahdaan Hargeysa nooga baxa Habar Jecloy waa abaalkooda. You know why? Xaqdarre iyo dulmi ayay dad kale ka galeen oo idinka idinku raaceen oo idinku hayeen. Ma maanta dib bay idinka baxeen oo wixii bay arkeen, soo maaha? Libaaxii xadhkuhu soo goostay oo 30 sannadood dulmi laysugu tegaya maa aamusa oo dhuunta. Maantana waxaa keenteen waxa la yidhi idinkoo wasaaradaha afar afar qayladana wax kale maaha, waan ogay, I know, inaguna isfahmaynaa, anigu waan isfahmaya, laakiin yararkan dambe idin fahmayaan. Waxaanoo qayle iyo buuq iyo buuq siraad baa la yidhaha, buuq siraado. Markaad doonaysa xaqdarra in laguu dhaafo, afar afar wasaaradood baa mushahar ka qaadataan. Wax alaaliya wixii 20-kaas sannadood qoladan baa idiin haysay, iyana idinkuma imanin. Wixii baa isleedin yaa laydinku iman, soo maaha? Oo buuq siraadanaysaan, soo maaha? Soo maaha? Waan isfahmaynaa dee intaasu, soo maaha? Layskaga hadhi maayo, layskaga hadhi maayo. Look, waa 150. Maxamed Saalax nin fiican u doodaya. Maxamed Saalax 75 baa tidhi, waa Gabiiley 35 kilomitir baa Hargeysa u jirtaa. Markaad ka bilowdo Hargeysa ka tag, markaad meesha dhaboolka sokadeeda aad maraysana ilaa Berberina 80 kilomitirna waa degtaa. Isu geyso 40 kilomitir iyo 80, intaasaad ka degtaa dalka. Taaseed Bulxaar iyo Berberina waa 45, isu geyso waa 180 kilomitir. Rag 1000 kilomitir dega ilaa Ceerigaaba halka ugu shishaysa Sanaag iyo ceelka Hargeysa iyo ilaa Danno bahashii dega ayaad ka sheeganaysa 1000 kilomitir, 180 kilomitir adoo dega. Runtay kuu sheegi ciyaalkii waxaan loo sheegay baa tahay beenta loo sheegay, laakiin runta maantaad ogaadi. 35 kilomitir mawlid mal, alxamdulilah. Inankan baleeg waxaa lagu yidhi haddaba, bal hadda carruurtan maanta indhaha kala qaaday inay muraara dilaacaan oo ay wareeraan oo ay waashaan oo ay maxaa haytay waxaanaad aragtay sameeyaan, la yaab ma leh, laakiin runtaa idiin sheegaysa, runta ayaa idin tusaysa, indhihiinna ku kala qaadi doontaan runta. Maanta runtii baa isugu timi. Iimaansada, dib u fadhiista. Wixii hore ee aa dhacdeen ee xaqdarrada iyo dulmiga ku qaadateen Ilaahay ha idinka anfaco. Waa layska daba imanayaa, shaqaalaha waa la qaybinayaa.
Waxaa ku leedihiin 10% marka loo qaybiyo dadka, tankiinnaa soo hadhaya. Waxaa laali waxaa mashaariicda qaadateen waa laydinka soo celinayaa. Ciidamada caaglayaashaa ku qaadataan ee dhowr iyo tobanka kuna is gone. Laydinkaga hadhi maaya qaylo iyo afar meel ku qaylo yadhaha jabhad iyo dadkani iyagaa jabhada. Waa waxa ay doonayaanba inaad dhaqdhaqaaqdaan oo tustaan ummadda xaqdarre iyo dulmi inaad ku haysateen meesha. Qayladiinnaa dadku daawanayaanba. Inaad keep quiet noqotaan oo aamustaan oo dadka iska maslaxdaan bay ahayd. Laabta dadkii maaha arkeen maanta dulmiga iyo kibirkaa ka qaadeen ee Habar Jeclaya idin kibriyeen arag. Dadkii baa arkay maanta. Wuxuu waa qabiil, qabiilka lagama xishoodo, because reer ahaan baa waxaanu samaynaysaan jabhad. Waxaan idinku odhan lahaa soo badiya, qoryana qaata. Waa waxay doonayaanba dadkani. Dulmigii 30-ka sannadood ayaa idin dul saaran oo aydan la aamusayn. Qofka marka uu xaqdarre iyo dulmi galo ma aamusi karo, ma aamusi karo. Minallaahi baa laga hagayaa, isagaa iska daadinaya, wixii baa laydinka soo celinaya. Shaqaalaha Maxamed Saalax, shaqaalaha yes baa laga soo celinaya, because Habar Jecla iyo Arab baa kuu hayay, soo maaha meesha? Iyaguna kulamay xisaabtamin oo kumay odhan dulmiga iska daa. Adiguna doqonnimo iyo bilaa dhaqannimo ayaad 90% ba iska qaadatay shaqaalihii, soo maaha? Ma dhaqan baa, ma diin baa, ma dadnima, ma damiir baa? Weliba waad ku faanaysaa, soo maaha? 90% baad soo qoraysaa, soo maaha? Xaaraan baad cuntay iyo dulmi baad cuntay, ha ku faanin, waa se lagaa soo celin. Allaha kaaga anfaco. Intaa waan ku dheeraaday, soo maaha? Maxamed Saalax, raalli ahow, waayo idinkaa igu soo celcelinaya. Waxaa inaan dusha ka hafo, aan dusha ka maro. Marka oday taha dushaa laga maraa, balse yacni carruurta laga dhaadhiciyey beenta ayaan isleeyahay ka soo celi, si ay aakhiradooda iyo ifkaba runta aanay u muraaro dilaacin oo aanay isu sumaynin oo isu dilin. Runta u sii sheeg si ay u sii ogaadaan, ma garanaysaa? Waa anugu asxaan bay iga tahay, ma garanaysaa? Carruurtan beenta loo sheegay in laydinka soo celiyo beentii iyo taariikhdii laydinku shubay oo aydan isdeldelin berrito markay runta idin hor timaado. Waa taataan idinku sheegaya, asxaan baan idinku sheegaya. Dad Soomaaliyeed baa tihiin oo la khalday, carruur Soomaaliyeed oo taariikh beena loo sheegay baa tihiin, carruur Soomaaliyeed oo maxay tay la dhaamiyey, cuquba iyo been la dhaamiyey baa tihiin. Dalka 10% baa ku leedihiin, waad iimaansan doontaan. Waa laysku toosay. Qoladii dhabta dawacadii aad kaga fadhideen, qoladiina dhulka idinku tuurtay, waayo dulmigiinnii bay arkeen. Waxay yeelaysaan haa beerihiinna iyo raay xasiidda aad iska dhex gelaysaa. Intaasina waa kaftan, Maxamed, ha ka xanaaqin. Waxaasoo dhan waa kaftan. Reer waqooyigu aniga dhaqankii ugu dambaysay dadku runta isu sheegi jireen, walow Soomaali oo dhan runta isu sheegi jirtay, laakiin bahasha maanta waa la kala gabataan, waa la kala qashishaan. Sida maxay tahay inan la guursaday ayaa daahyada dabadeeda iska soo caydaan oo dhaqan xumo isku caydaan. Taasina waa dhaqan xumo iyo idaabdarro, iska daayaan idinku odhan lahaa. Sida ragga isi soo hortaaga oo sidaa aan waxu sheegaya isu sheega runta oo ragannimada muujiya. Qoladiinnana waxaan leeyahay, haddaad jabhadaynaysaan bahasha hub soo qaata oo niman tareernina soo. Saalax uu qoslay, sax Saalax, waa kaftankeennii caadiga, taasaynu dhaqan u lahayn. Yacni waxaani anu ma garanayo, dadkan dambe wax siday yihiin ma garanayo. Marka waxay yeelaysaan, wixii baa laydinka soo celinayaa. Saalaxow, cuqubadii aad gasheen baa dib laydinka soo celinayaa. I hope inaad qoryo soo qaadataan oo aad dagaal soo qaadaan. I hope markaas qoladan kale meesha timina waxaan leeyahay, ee inta badan laysugu tegey laga hayay meesha ee xadarrada badan lagu sameeyey, waxaan leeyahay aamusa idinku, aamusa, hoos ka sii, ha qaylqaylinina. In aad ka daba tagto hebel baa yidhi ama waxaasay sameeyeen, waxa ka wanaagsan inaad adigu wax samayso. Anigu dhaqankan ma garanayo goorta aad lahaydeen G36 waxaa samaysaan baa la sheegi jiray, dadku sheegi jireen, laakiin idinku wax qof yidhi kamaydin daba tegi jirin. Keep quiet. Shaqadiinna fushada, dulmigii iyo xaqdarradii laydinka galay soo ceshada, hawsha sidaa u wada, shaqaalaha ka daba taga, ciidamada ka daba taga, wax alaale waxaa oo dhan ka daba taga. Wixii dunuub gashay haddaad doontaan isi saamaxa, dadku isi saamaxaa, laakiin hadday hadlaan oo iyagu ay keensadaan, iyagu ay weliba faraha fiiqfiiqaan, waa in laga daba tago. Hadday keep quiet oo iska tagaanna oo ay sidaa ku aamusaanna, waa laysi saamaxaa. Balse kuwii dunuubta galay, carruurta madaxa ka toogtay, dhowr iyo tobanka ka toogtay, ayaa weliba leh maxay tahay hebel oo fureen baanu arkaynay oo magtii inta laga qaatay laysku saamaxo, faraha laysku saaray, ayaaba ku leeyahay oo sideebuu soo galay magaalada Hargeysa? Awowgii baa leh, aabbihii baa leh, Hargeysa isagaa waar leh. Kuwii carruurteeda madaxa ka toogtay, toban tobanka u toogtay, ayaa waar dallacsiiseen oo janalaala ka dhigteen. Yaa idinka hadhaya waar? Yaa idinka hadhaya? 20-kii sannadood ee dalkan cashuurtooda cunayseen, ina Mooge 2 sannadood buu kaga dhigay muraayad dalka ee taniga xashiishka ka dhigteen. Ciddii cuntay baa laydinka daba tegayaa, laydinkana saamixi maayo. Anigana hoob anigana in nabad sugidda lay dhiibo, and you know it, waxaan samaynayo.
Keep quiet. Haddii hadal dambe aan idinka maqlo, ogaada inaan imanayo nabad sugidda, aan imanayo, lay dhiibayo, sida wax loo baarana aan garanayo. Ogaada, ha igu kallifina inaan Somaliland saamaxaad weydiisan maayo. Kuwa saamaxaad weydiisan maayo waa haddii aniga weliba apologize la siiyo oo la yidha, "Xasanow, raalli ahow inaannu ku xukunnay, raalli ahow inaannu xorriyatul qowlka kaa xidhnay." Haddii raalligelin Somaliland siiso, ye waxa weeyaan oday daacada, maasha Allah, Maxamed Saalax raggeedii malaa wadaadaydii baa tahaan malay leeg. Ilaa Somaliland igu tidhaahdo raalli ahow, wixii aan carruurtayda u sheegnay been bay ahayd, markaasaan imanayaa, dabagal baa samaynaya. Haddii kale aamusa, yaan maqalin oo mar dambe laygu soo target garaynin waxyaalo khaladoo gardarra. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saamaxnaakum waa kaftan iyo run iyo taariikh si aad caloosha lagu wanaajistaa runta iyo in runta laysu sheego oo dadka gafaya ee kibirka ku socda in laga qabto. Waa kibraysaan, 30 sannadood baa haysateen oo Habar Jecla idiin haysay dhulka oo aad dulmi iyo wax walba gasheenaa, boobteen oo u qaadateen inaa waxaan leedihiin cashuurta dadkaa cunayseen. Bal meel wax laga cashuuro aa leedihiin sheega. Berbere xoolaha Burco soo mara iyo Hargeysa ka taga ee xaafadaha yaga soo marabaa waaryaa soo mara. Berbera haddaan caawa xidho, aan baashii dhiso, waariya maydh neef ka soo degi maayo, waa ku dulbaktiyaysaa. War meesha xoolahan yaa lagu cashuuraa iyo qaadka intuba xaafadda buu ka soo galaa. War meesha laga cashuuraa iyo suuqa Soomaaliya oo dhan wax ka iibsato, halkeebaa waar wax la cashuura ay ka yimaadaan? Meesha kastamka yaa dhigay? Kastamka laga wareejinaya, hagee loo wareejinaya ma garanaysa? Salaxley, Salaxley baa kastamka loo, halkaasuba wax lagu cashuuraya. Where are you going to? Waxaad tidhaahdaan mar walba oo igu soo celisay wax ayagaa la cunaa cashuurta. War meel cashuuri dalka ka soo gasha miyaad leedahay? Haye Saalax, haye Maxamed, saamaxnaaku, saamaxnaaku. Waa kaftan xalaala oo aan waxba laysu reebayn. Meel cashuur ay ka soo gasho, xoola ha noqoto, qaad ha noqoto, macdan ha noqoto, dhulka baatroolka iyo inta macdanta ku jirta, waryo waa dhulka dadkani degaan aad ku kibraysaan weeye. Xoolaha Berbere laga dhoofiya halkay ka yimaadaan? Waara xeertuu alif baa ina Cigaal u xidhay oo aan weli la furinoo dulmi ahaa ayaa loo xidhay. Looyacaddana waxaa la yidhi halkaas wax lagu soo cashuuray. Qaadka imkaa la wareejinaya ayaa keena soo in aftiinlaya maaha. Hadda ayaa la rarayaa kastamka. 20 sannadood baa laydinku naasnuujinayay oo dadku aamusnaayeen. They gonna talk, they gonna talk. Wake up. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya Soomaaliya.